Magaalada Jabuuti waxaa ka qabsoontay munaasabadda xuska sanad guurada 60aad ee Bangiga Horumarinta Afrika. Munaasabadda oo ka dhacday hoteelka Kempinski Palace ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika. Sidoo kale, wasiirka dhaqaalaha Jabuuti Ilyas Muuse Dawale ayaa ka mid ahaa marti sharafta munaasabadda. Munaasabadda xuska sanad guurada AfDB ayaa fursad u noqotay in mar kale loo adkeeyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Intii ay socotay munaasabadda, labada dhinac waxay soo bandhigeen qorshayaal lagu xoojinayo barnaamijyada ay ka wada shaqeeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka AfDB oo hadal ka jeedisay munaasabadda ayaa carabka ku adkeysay in 10kii sano ee ugu dambeysay bangigu uu si gaar ah u xoojiyey xiriirka uu la leeyahay wadamada Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay tilmaamtay in iskaashiga AfDB uu muhiimad weyn u leeyahay horumarka dhaqaalaha iyo bulshada Afrika. Wasiirka dhaqaalaha Jabuuti Ilyas Muuse Dawale ayaa isna xusay in Bangiga Horumarinta Afrika uu xilliyo adag garab istaagay Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo ammaanay kaalintii ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalkaasi. Bangiga Horumarinta Afrika waa hay'ad dhaqaale oo dhinacyo badan leh, waxaana la aasaasay sanadkii 1964 si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ee guud ahaan Afrika. Tani markii la aasaasay, bangigu waxay door muhiim ah ka ciyaareen maalgelinta mashaariic horumarineed oo ka socda dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda.